Habrow iyo Muuse Jaahilka idin xukumow, markay nabadda tahay dhaha: annagu ma nihin Dir, annagu ma nihin Irir Samaale, annagu ma nihin qurun iyo qashaabiirka iyo qadaadweynta, annagu ma nihin waxa waxa dhaha. Markay dhalanaato ee labada sale waaweyn laydinka jaro oo laydinkaga, waxa weeye, laydinka siiyo faleembada iyo raarraart iyo afka casta laydinka siiyo, waxaa tahda waxaanu nahay Dir baanu nahay oo Irir baanu nahay dhaha. Marka ay nabadda tahayna inkira oo diida oo ka qashaafa oo waxaa tahda annagu ashraaf kalaanu nahay, ummado kalaanu nahay, dad kalaanu nahay, Carab baanu nahay, Bini Haashim baanu nahay, Bini Axmed baanu nahay dhaha. Warooy laba waxa weeyaan, warooy laba kala daaya, Isaaqow laba kala daaya, weliba Habrow laba kala daaya. Inay marka nabadda tahay inaad tahdaan uf, annagu qadaad weyn mani. Markay colaadda tahay dhalaatan ay tahdaan anagu Dir yaa Samaaloy, yaa Iriray, yaa Samaaloy, yaa qadaad weynay dhah, kala daaya. Waryaa, waxaa ma idiin sheega, fogeeya, war daqada uga tuura, war sheergaraya, war daqada uga tuura, war kala dira, war faamileerku gelaya daqadu xidhan yihin, war hadduu faamileerku xidhan yahina waxa weeye albaabka u dhiga, balaayo dhigta idinkuma taqaanaan dhiga. Qodobkaas waa qodobka horta waa Calisamatar, Janar Calisamatar weeye. Ha yaabinina, ha radidinina, ha odhan ninka idinla hadlaya muxuu ahaa jarankan caawa waxa weeyaan qalabkiisa soo qaatay oo miyaynaan isku ogeyn habraa inaynu dharka u dhiganno, habraa dharka inaynu u dhiganno miyaynaan isku ogeyn oo ay saasay inagu fahmayaane? Marka waxa weeyaan fahma arrimaha adeer, waxa weeyaan hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, war shaqeeya, war shaqeeya. War qoladii maanta ka hadashay Xamar, ka hadashay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaruntiisa Muqdisho, qoladii ka hadashay ee tidhi waxaanu nahay Dir ee Muuse ka dhex hadlaayey, war ma la gartay? Yay ahaayeen? Sax ma ahaayeen? Masabaayadii iyo kibistii oo markii akhre loo diray labada se la gooyey ee duburta laga wada siiyey ee dowladaha hoose loogu dhaadhiciyey, maanta Dir sheeganaysa oo Irir Samaala sheeganaysa oo qadaadada sheeganaysa miya? Dadkay caayi jiray ka qashaafi jiray sheeganaysa miya? Mise waa qolo la qaldoo lagu shubtay? Reer Xamar baa ka soo jawaabaya. Dadka ashraafta ee quruxda badan ee qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay meel sare kaga qoran baa soo sheegaya. Waxaan leenahay qoladaa waxaan leenahay habrihii si xun baa loo kufsanayaa, farxumeyn badan baa ku socota, labada sal un baa laga dololinayaa, meel kale dhaawac kama qabaan, iyagoo sii ordayo forku orodin baa duurtaa laga siinaya. Dee haddii wax la tarayo qoladaasay wax taraysay, aad wax u keeni karaysaan, de u soo rara. Qodobkaasi waa qodobkaa oo daaqadaha uga xaraynaysa. Daarood baa ku dagaalamaya oo dhan iyo ciidanka Somaliland. Horta arrintaas ceeb weeye. Ciidanka Somaliland miyaanu dad xalaala ahayn oo nasaba ahayn? Mafruuq baa maxaad odhan weydeen ciidankii reer Sheekh Saxaa maad u odhan weydaan? Koley hadda wax ka hadlaysaan daa Daarood meesha keente, maxaa u odhan weydeen ciidankii reer Sheekh Isxaaq ama beelihii reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood baa ku dagaalamaya? Ila hadda koley ila Soomaalida waa beelo weeye, beelaan isku naqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Sool Daarood iman lahaa oo malaayiin iman lahaayeen, dhulguriraa inagu dhici lahaa. Idinkuna maanta si jiraad ma qabateene, xilligaa ama dhakhtar baa oo lahaydeen ama wax weeyaan dee xaalad kalaa ku sugnaan lahaydeen. Daarood wax ciyaara maaha, meeshaana uma yimaado, xaaladaha yare iska basiidkaa uma yimaado. War Harti baa ka qashaafaya, in badan ka qashaafaysaa inay Laascood ka dagaal gasho. Haddaba garateen, xoogaa yarar baanu dirnay oo istaraatiijiyada iyo baraykiyo waxaa ka shaqaynaysaa. Haddaba garatay, logistikada iyo magarahaysa ayay sida waliba si fiican loo salka looga sii dalooliyo habraha. Koox yar oo farsamaynaysa ayaanu dirnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa Harti baan ku dhammay. Waa hadal liidnimo, waa hadal shaqayn waaye. Argagixisa ka dagaalamaysa iyo Daarood baa ka dagaalamaysa, waxaas midna waa shaqayn waaye. Maraykan veto powerkii wuxuu yidhi waxaa adar gacaliye caqli xumadaas waa wixii aadaadnidi habraha ugu diidnay ictiraaf. Haya, annagaa waxaa soo isticmaali jirnay, kusoo ba'nay, kusoo hognay oo kuwii aan ku sheegaynay ee akharkii dib nooga qabsaday meelaha iyagii aanu kabalaan kaga carar. Marka habro inay yidhaahdaan cid kale ku sheegaan habar habro caadagoysa inay ku sheegaan, dad ku sheegaan wax wey argixiso, waa wax adduunku uu la yaaban yahay. Haddaba garateen, waryaal, waxba idiin sheegaa, waryaale, ummadda Soomaaliyeeday, warta annaga iyo doqonta maana kala afgarataan, ha isku haysii daynin ee ilaa haddaba garateen, ilaa waa la isku faraxumaanaya, waa la isku balaysanaya. Qodobkaasna waa qodobkaas oo idinka kasoo tala bixinaya. Maanta magaaladii Laascaanood Caasimadda maamulka barakaysan ee taariikhda wanaagsan ee naar naarta ee Khaatumo State. Waxaa lagu soo dhoweeyey gurmadadii Hiil Walaal ee boqortooyada Daarood ee qiimaha iyo sharafta badan. Hil waxa weeyaan Harti loo bixiyey ama hiil boqortooyo loo bixiyey ama hiil ehel loo bixiyey ayaa lagu soo dhoweeyey taalada shuhadada ee caasimadda maamulka waxay Khaatumo Daraawiish ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxa yar baan idinka tusayaa, aan soo wada dhoweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay waa goobtii shuhadada dadkii waxaa weeye shuhadada ahaa ee jamaahiirta ahaa ee shahiiday. Maanta waxaanu halkaa u nimi waxaa weeye waa gurmad aanu u fidinayno dadka walaalahayaha iyo abtiyaashaya aanu u soo gurmadnay. Inta tan hadda timi waxaa weye waa intii hordhaca ahayd, intii ka badnaydna waa soo socotaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu guula waaweyn ka gaarno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, oo aanu waxaa weeye cadowgaas ku soo duulay dadka abtiyaashaya aanu ka saarno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Kuwa halkaa ku shahiiday maaha in la yskaga harayo, maaha in layskaga dambeeyo, layskaga daba imaanayo. Waa xoroobaysaa, waxayna ku xoroobaysaa sida abtigii Afkaab sheegay, halkaa dhiig bay ku xoroobaysaa. Dhiigga waxay ku xoroobaysaa Harti, dhiigga Daarood, dhiigga Muslimka, dhiigga Soomaaliyeed.
Guulaysta boqortooyo, boqortooyo baarsare. Ninkii aan ka dhalan baylah baa heli, baylah baa dili oo Ilaahay og yahay. Walaalahayo boqortooyo, waryaale, Hartiga laftiisa ayaa bay is oqoon oo ay tahay inuu isbarto. Qulatayn baa la dhaafayo, waa la kala ambadayo, dowladaha la kala noqdayo, ismaba garan mayno waxaynu isu nahayba. Harti, Harti baynu iska leenahay. Waryaale, mindhayn nimankan la yidhaahdo jamhuuriyadda tan ama maamulkan Khaatumo la yidhaahdo ama beelaha Dhulbahante la yidhaahdo, mindhaa boqortooyada Cismaan Maxamed iyagaaba dhalayba asaliyadaba bahdir guriga wax weeyaan dee ka wiil ka wiil soo taxanaya waxbay cilka hayaa. Boqortooyadan qoradu ka dhicin ee Majeerteen, walaalahayo Maxamed Harti, Ismaan Maxamuud, mindhaa waxaa dhalay nimanka naar naarta. Waxaa Cismaan Maxamuudka kan iyo meeshay qabsadaan dabku marayo, xanfalidu maraysa moday meeshaa waxa weeyaan in toxic iyo nuclear lala dhacay. War maxay ahaayeen? War yaara, midhaa nimanka Dhulbahantaa dhalay. Waxay ku leeyihiin abtayaasha iyo tolka iyo wax walba ayaanu soo gurmanay. Wiilashii halkan, wiilasha korka iyagan saaran ee shuhadada ah ee waxa weeyaan taariikhda lagu qori doono ee taalooyinka loo dhisi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay meel dhac u noqonayn oo wax dabeen baktiyaana noqoneen. Wallaahi boqolaal baa u dhimanayaan, u dilana bay dheh oo aakhira ugu diraynaa oo duburta uga wada siinayna, weliba malawadka ka wada gelinayna. Waryaare, war waa xaalad khatara lagu jiraa. War hooy, war hooy, war maqaabka hala xirto bal waxa weeyaan sunta iyo lagaga hortago khataraa la ridaya. Nimankii Cismaan Maxamed waxoodii waa soo qaateen. Qodobkaasna qodobkaas fogeynaysaana waa qodobu boqortooyo oo soo gurmatay weeye. Waxaa kaloo soo gurmaday, hayaay, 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 Kaskii Qabe. Kaskii Qabe waa nin caqligiisu taam yahay, inay colaa jirta garanaya, waxa inay nabad jirta yaqaana. Kaskii Qabaa la yidhi. Soomaalida waxay koonfurku waxay yidhahdaan ma kastay, ma garatay. Markaa kaskii gartay weeye, waa Kaskii Qabe. 200 oo wiil iyo 25 tiknikada ah oo artilleriga, madaafiicda goobta, kuwa laysarka, kuwa waxaweye ishaga, balaastikada, tiidashiika, tarasasataha, kuwa cagaa laga rido, kuwa lugaa laga rido, kuwa faraa laga rido, kuwa laysarka iyo ku shaqeeya, ay baadhada ku shaqeeya ayay wataan. Hayaay, Cabdiraxmaan Harti Kaskii Qabana oo lagu soo dhoweeyey taalada shuhadada oo caaqaliintii xitaa wadaan ayaynu iyaguna daawanaynaa. Guulaysta, Kaskii Qabe, ku soco. Kuwaasina waa Kaskii Qabe. Waroy, waxay leeyihiin Kaskii Qabe wuxuu leeyahay aniga halaydaayo habraha kan anaa meel soo saaray. Kaskii Qabe dadka kaloo dhan Hartiga kaloo hanasteen bay leeyihiin. Haddaba garatay, Cismaan Maxamuud boqortooyadii iyo Kaskii Qabe ayaa loo qori tuurayaa. Qolada ku baashaalaysa naar naar hoostaa laga siinaya, hoosta ka siiya. Warway, waxba sii sheega, hoosta ka siiya, hoosta ka siiya, hoosta ka siiya. Qodobkaasina waa qodobka ninkii Muuse Biixi. Maanta waxaa u yimi wafdi Etoobiyana oo sirdoon ah. Haddamaha madax kale waa sirdoon, waa very dangerous.
Warqadaa loo dhiibay. Dagaalka aad ka wadda baa la yidhi Laascaanood iyo gobol Sool ka soo baxa. Danaa nagaga xidhan Etoobiya, meeshaa xuduud baanu leenahay, halkaasaan iska soo gallaa maamulkaa Khaatumo State, waxaan iska soo gallaa meesha lay Buuhoodlay, halkaasaan iska soo gallaa. Dadaan darisnahay weeye. Colaadda halka aad ka hurinaysaa saameyn bay nagu yeelan kartaa. Soo bax, ciidanka soo saar baa la yidhi. Ishi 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 buu Muuse yidhi. Waryaane, Muuse midha Itoobiyaanka loogu yeedhaaba waa la baxayaa buu yidhi. Sidee laakiin anagu ma yeelana inuu la baxo? Horta Khaatumo State ma yeelaysaa iyo Hil Walaal ma yeelayaan? Wallahi baanadu la baxeen oo bilaahi la baxeen oo tallaahi la baxeen. Wax maxaabiiso oo Bisha Cas naga soo doonto oo waxii la odhan jiray Médecins Sans Frontières, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, Médecins Sans Frontières miyaa la odhan jiray, iyo Bisha Cas ay naga soo doonto un baa naga soo gudbaya. Waxaa meesha kusoo afjarana waana dad baaba loo dadka loo yeedhay, boqortooyinka loo yeedhay iyo kaskiqabaa loo yeedhay iyo Axmed Hartiga Disha loo yeedhay iyo saldanadii Warsangeliga loo yeedhay iyo waryaare maxaa loogu yeedhay dadkan inay waxa weeyaan ay bilqaystaan oo qanimaystaan oo waxa dumartaa ka wada siiyaan baa loogu yeedhay oo iska tegaya. Ma jirto, ma saaraysid, annaga go'aanka iskale, Muuse ma laha maanta. Qodobkaasna waa qodobkaa. Waryaare Dhulbaantow, garaadadayda qiimaha iyo sharafta badan ee maamulka iyaga Khaatumo State, golaha sare iyo golaha dhexe, waxbaa idiin sheegaya. War maxaabiistan aad dhiibaysaan maxay tahay? Waa dadka kan aad dagaalka lagu qabanayo ama dhaawaca ama maxaabiista aad dhiibaysaan maxay tahay? Dagaalkii miyuu inaga joogsaday? Maxaabiis waxa la dhiibaa sideeda marka laga sheekeynaya dagaalada, laga sheekeynaya xeerka dagaalka, dee markii dee la heshiiyo oo la kala dhiqaato oo xuduuda la kala xidhto ayaa la maxaabiis haanbahaan ama waxa la yidhahda swap prisoners wax la yidhaahdo ayaa jira. Dagaalkii oo inagu socda oo birta la iska asaya maxaabiis dhiibaya, wallaahi baana xeerka dagaalka meel looga soo gelin. Waa inaynu gunnimo dagaalanaa habraha, waa inaynu la gunnimo dagaalanaa. Waxaan waa habro caqli ma leh. Haddaynu nana waa la gobanimo dagaalananayo, waxa weeye waa la goonnimo sheekaysananayo, waa la goonnimo gobonnimo shukaansanaynaa habraha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku ceeb baynu uga dhacanaa. War habro, habro waa lala gunnimo kaftamaayo, lala gunnimo magarasa faraka ciyaara habraha, ma garateen? Ma garat? Taasay yaqaanaan, gob maaha. Waa nimanka waxa weeye shaqaalihii rayidku ka baxsan waayey ee waxa weeye korontada ka afduubanaya, xabad ku tuujinaya, moobilinta ka duubaan u hanjabaya. Waa nimanka cusbitaaladii dhallaanka iyo hooyada duqaynaya, waa nimanka biyihii duqaynaya, waa nimanka waxa weeye bangiga dhiigga duqaynaya, waa nimanka waarka tiibida duqaynaya. Nimankaasa inaan maxaabiis u sii dayno ay tahay waa maya. Waxaan tusayaa qodobkaas waa qodobka. Waxaan tusayaa askari Somaliland oo hadda kahor xilligay nabadda tahay clip iska soo duubay isagoo bilqasanay guryo reer Laascaanooda, guri ka mida caasimadda magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Khaatumo State ayaan tusayaa. Markii dambe ee futada xabad laga geliyinay intay ciidamada SSC qabteen, god ku rideen oo xabaalnololiyeen oo hadda ay ka soo saareen isagoo aabbihii kala wasay baan tusayaa. Horta marka ugu horreysa aan daawan markii hore.
War waa islaamaya, waa islaamaya de. War waa islaamaya. Ya. War waa islaamaya, waa.
Markii hore waa kaa, mar labaadkiina aan idin tuso. Wait after seconds. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habruu carruurta ay soo qaldeen waa kuwa ah. Markay nabadda tahayna wax ka faataabaq badan oo ka bililiqa badan oo ka baadhasho badan oo wax ka dumar iyo maata iyo carruur layn badan. Hadhow marka la qabtana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad moodaa in xabaalo laga soo saaray, xabaal baa la geliyey. Waryaa, waxaan idin sheegaa, fogeeye, war fogeeye, war daqada uga dira, war daqada uga tuura. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya.